Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta ku sugan tihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qisiya Qosol ee aan kusoo qaadan jirnay sheekooyinka kaftanka, dhacdooyinka iyo weliba eray bixinta cusub. Waa mar kale iyo kuwan saddexaad oo aynu isku soo hor fadhiisanay. Soo daadihinta barnaamijkani waa Cawo Hoodaayaan iyo Cabdiraxmaan Xasan. Cawo, kusoo dhawo barnaamijka. Waa mar kale iyo kulankeenii Qisiya Qosol.
Aad baan u dhaway.
Waxaan leeyahay bulshada qosol oo haddana farax, farax oo haddana qosol.
Qosol.
Haye.
Si wanaagsan.
Maxaa toddobaadka inoogu bilaabaysa sheekooyinka?
Cabdiraxmaan, intaanan sheekooyinka u gudagelin, bulshada waxaynu kaga tagnay halxidhaale
Alright.
Weegii hore. Haddaan halxidhaalihii uga jawaabo, halxidhaalahaas oo ah kaniisad baa gubanaysay, masaajid baa gubanayay, kaniisadna way gubanaysay, dandamayso meesha ambulance baa cararaya, keeba baktiinaya? Dee ambulance muxuu baktiyaa? Dhaawacuun buu guraa dee, dama baktin karayo.
Dadka oo dhanna waxay lahaayeen masaajidka la baktiinaya, kaniisadka la baktiinaya, isku haysta.
Si fiican.
Laakiin
laakiin xagga cibaadadun bay u leexanayaan.
Muhiimadda waxa weeye ambulance waxba ma baktiyo.
Dee ma baktiyo. Ee dhaawacuun buu guraaban leenahay.
Marka waxba ma baktin karaa.
Waxba ma baktin karo.
Iska wadash.
Si fiican.
Waayahay.
Haddaan sheekadana barnaamijka usii gudbo, Cabdiraxmaan oo reer qoysa ayaa isguursaday. Reerkaas waxay ahayd gabadh aada u buuran oo u dheer.
Gabadh aad u dheer.
Ninkuna wuxuu ahaa nin aada u gaaban.
Nin gaaban cilina buu ahaa.
Way isguursadeen. Cilina buu ahaa.
Haye.
Way isguursadeen, afar ciyaala bay isu dhaleen. Bacdeen habeenkii habeenada ka mid ah ayaa guriga kul noqday. Waxay isdhaheen hawada u baxa. Hawada soo yaro qaata. Dabadii bay seexdeen. Dabadda hadday seexdeen, cirkii daruur baa taagnayd. Daruurtii cirkii hadday ku hoortay dhulkii iyagoo hurda, roobkii wastiri ciyaalkii ka qor.
Islaanti.
Islaantii Ayaa ciyaalkii daadguraysay.
Ayaa ciyaalkii daadguraysay.
Qofkii ugu horreeyay qaaday wuxuu odageedi. Ilaa waa wax gaabane.
Ilaa waa nin gaaban. Ilaa waa nin Waay.
Iyadna waa aljeeriyaalade. Markii dhammaystay saddex qof ay qaaday gudihii soo dhigtay, ayay intay kadankii istaagtay ayay ku tiri: "War hebelow, war hebelow, dee kasoo xarood roobkan, ciyaalkii baan xareeyey." Gudihii intuu ka dhawaaqay wuhi: "Xawi yareed iga horreysiisay, ilmaha hadhay soo xare."
Ciyaalka soo xaray.
Ciyaalkii hadhay soo xare.
Cajiib.
Markaas sheekadaas la magac.
Caawa nimanka gaagaaban ka hororta.
Marka gaagaaban.
Raggu dumarku ninka gaaban dheerka way jecel yihiin.
Wallahi billahi waa cajiib moj. Sheekada kama jawaabi karo, kole deyntiis doorato baa ayaa ka jawaabi kara.
Doorataa leh.
Ayaa ka jawaabi kara.
Adigu wax jeceshahay nin gaaban gursata mise nin dheer gursataa jeceshahay?
Manigu talo maxaan jeclaa? Ma mid iska caadiya.
Mid iska caadi. Anu waxaan jecelahay gabadh gaaban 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 dhulka u dhow.
Eed jeceshahay?
Si aan layga jeclaan cidnaana u jeclaanba.
Bisinka tagaabana waa lagaa jeclaanaya.
May, gabadh gaaban oo fool xun oo yaro dhugufaysan oo u socto huguuf huguuf baan doonayaa.
Qolada gaagaaban baa taana kaa jeclaanis oo lagugu haysta.
Taa dhammaan oo lasku cidna loo dayn maayo, soo ma?
Si fiican, ha.
Haddaynu intaan kasoo noqono sheekadaasi cawo barnaamijkeenaas, bal waxaan kusoo noqonaynaa mar labaad iyo barnaamijkeena sheekooyinka haldoorka.
Si wanaagsan.
Nin reer Burco ahaa la dhahaa Xasan Sheekh Cismaan Nur, Allah u naxariisto, oo reer Burco ahaa ayaa Xamar tegey. Markii koonfuriga qoy lasku daray. Kadib isagoo taagan meel la Ceelgaabta la dhaha taagan oo saas suuqu daawanaya oo meel jaama taagan ayaa nin reer Xamar soo maray oo aw Xasan oo sii jeedo dharbaaxa qaado labada indhood u muudsado.
Bab.
Ha. Markuu soo jeestana wuxuu abo raalli midda kugu khalday, waa raalli midda kugu khalday, abo raalli. Aw Xasan wuxuu war raalli ka wadi mayse, saldhigayna mariniyo.
Inamar.
Ha, saldhigii baa la isla yimi. Markii koonfuriga waqooyi lasku daray, xagga dadka reer waqooyiga waxa loo yaqaanaa qaldaan kelimada dhahdo. Ninkii saldhigga markii uu arkay ninkan inuu yahay reer waqooyi, dadka reer waqooyi dad iska fudfudud weeye, faduul badan sida laynagu xanto.
Been ma.
Ayuu arkay ninku inuu reer waqooyi iska yahay dee defdeflaa. Kadib wuxuu waryaa, halkan fadhiista labadiina, waryaa ninkii reer Xamarka wuxuu orada baxo. Ninkan Xasan ku shilin xaala uu keeno suuqii qabo. Xasan adna halkaas ii fadhiiso.
Si fiican.
Waa iska tago si kalaa dee nin la yidhi lacag doon.
Si fiican.
Dee xaal la doon maayo, iska tegey ninkii.
Wuu dee wuu shacbi buu degay.
Ha, Xasanna wuxuu wallahi lacag baad hesho, waa fadhiyo. Markii lacag loo keeni waayey. Ee lacagtuu ka waryaa lacag loo soo wadin dee. Ee saacadii dhacday, mid labaad dhacday, mid saddexaad dhacday. Ayuu soo kacay Xasan. Taliyihii soo taago, taliyay buu yidhi. Hee, markuu soo jeestay dhir baaxa qaado dab buu kaga siiyey. Wuxuu yidhi aduu adaa meesha fadhiyo kuu keenayaan sii hayso.
Ku shil. Taa u qaado.
Aa, ku shil ka qaado Dhirbaaxadana adigu iga sii reeb. Taasina waxay ahayd Xasan Sheekh Cismaan Nuuriye magaalada Muqdisho.
Iyo sheekadaas.
Markaasaa taliyihii waa arkay yidhi waryaha ninkan waa qaldaa inaga sii daayay.
Inaga sii daayay. Alla ilaah waa qaldan.
Allah naxariisto Xasan Sheekh Cismaan Nuur wuxuu ahaa mid ka mid ah door gobolka Togdheer, sheekooyin badan lahaa oo buugga diiwaanka qosolka laga qoray. Marka sheekadaasuna waxaa dhahaa Xasan Sheekh Cismaan Nuur iyo Ceelgaabta ayay ahayd.
Si fiican.
Mar labaad caway, maxaad ku noqonaysaa xagga sheekooyinka?
Mar labaad sheekooyinka haddaan noogu noqdo, waxaa jirtay nin wada adigu suuqa haddana xaafado dhexdooda hormarayay. Ninkii xaafadiisu uu hormarayay wuu dhacay. Wuxuu iska dhigay mid suuxay. Ninkii waa lagu soo aruuray. Bisinka, war ninka maxaa ku dhacay? War ninka miyuu dhintay? War miyuu suuxay? Qofba dee mawduucu markaa ayuu ku tuuray.
Ayuu qof wax ugu tiraabaa Ugu tudhaalaynaya isaga.
Ayuu ku tuuray. Gurigaa uu hor seexday, isku hor tuuray ninkii lahaa ayaa wadadii soo maray. Saas uu eegay mise war ninka maxaa helay? Mise ninku wuu suuxay. Gurigiis intuu galay buu jeeg biyaa soo qaaday. Ku rushada sida ku rushee ayuu warigada igada. Ma dhicin adeer, haddaan doonaya in biyo lagu rusheeyo dee wakaaladda biyaha ka hor soo Dee lacag ku rushee.
Wakaaladda biyaha ka hor dhici.
Sheekadaas saas.
Marka almuhim ninkan dhacay wuxuu u baahnaa soo maaha?
Lacag.
Lacag buu Marka wuxuu war lacag ugu rusheey.
Lacag buu baahnaa. War lacag rushee, biyaha igada, wakaaladda isku hor tuur lahaa.
Wakaaladda isku hor tuur.
Fiican.
Mar labaad baan kusoo noqonaa dhinaca kale sheekooyinka. Nin reer Jabuuti ayaa diyaarad soo raacay. Wuxuu bal Burcada la sheego soo eg.
Soo arag.
Heeshan Burcada meel xan badan. Dadkuna ay ku halqabsadaan. Markaa hawada markay marsi diyaaradda gilgiltay. Amarka Ilaahay soo yar ruuxda bas.
Ninkii waday baa wuxuu yidhi raalli ahaada.
Haye.
Kaasina wuxuu hadalka reer Burco hawada lagu soo gaadhay. Ninkii reer Jabuuti sii baqay. Hadalka reer Burco hawada ku markaa ninku ka xaraabeysanayo isagu dee kaftan buu ahaa.
Haye.
Raalli ahaada. Kaasina wuxuu hadalka reer Burco hawada lagu soo gaadhay.
Hawada lagu soo gaaray.
Markii Burco la yimi buu hudheel soo galay ninkii. Kadib mudalabkii wuu yeedho, markaasuu walaal kaalay ahuun half base ay keen.
Ike.
Intaa ruux muxuu ku hadlaya niyo wuu iska dhaafay, wuu iska tegey, wax qof miyuu xanuunsanaya. Hadhow mid bidaar la soo galay, markaasuu keerna markaa kan dalka uu faruuran yahay.
Haye.
Soo hariya faruurow, soo hee, soo noo keen bariis hooyadaa iyo hooyadeed iyo hooyadeed waxaa ku sameeyay.
Bismillaahi raxmaan.
Kii reer Jabuuti xagga durka sii, wallahi ninka markuu yimaado wala dagaalamay xagga uga durko ka durko dalka soo soo hoo bidaarow hooyadaa iyo hooyadeed waxaa ku sameeyay. Kii reer Jabuuti xagga soo nin weystiri xaggaas uga sii durko.
Ay.
Wuu yaabso ahuun bariis ii keen.
Ay.
Iska dhaaf ilaa ninkan hoos buu hadlay, ninkaas oo gala lagaraa soo hariya faruurow noo keen bariis hooyadaa iyo hooyadeed iyo aabbahaaba waxaa ku sameeyay.
Bismillah.
Kii reer Jabuuti sii wallahi kanu hadduu dilaya kan caayidi. Sidoo hoo laangarow aabbaha lugaa waxaa kaga sameeyay.
Waa isla dhigayaa.
Ninka Jabuuti yaabay war ninka meeshan ninkan miyaa dagaalamayba.
Sax.
Mid saddexaad oo soo galay oo tuur leh, suwaariya faruurow noo keen hilib iyo balbariis oo noo keen oo maalin bood naga habsantaa xayawaan iyo xayawaan kale oo dhaandhaanka.
Nala soo
Aabbaha waxaa ku sameeyay. Kii Jabuuti sii kii dili lahaa hadduu kan dilaya ninka xanaaq in laba hore caaye. Wuxuu hoo turow aabbaha waxaa ku sameeyay. Saddexaas marka dhaceen iyo ninkii reer Jabuuti waxaa soo hariye huno wuxuu hey noo keen bariis aabbaha waxaa ku sameeyay. Markaasuu hoo maxaad mar rasaa ugu dalbooda aabbaha afka jilicsan waxaa kaga sameeyay, maxaad mar rasaa uga hadli weyday?
Mar walba codka ugu tuuro.
Waxay mataa huuna waxay tahay kor u hadal. Ninkii reer Jabuuti wuxuu ka tegay isagoo yaabo Burco oo ilaahay yaabo keenay war show cayda wax lagu kala dambaystay.
Bismillaahi raxmaan.
Marka reer baa waxma caayan, laakiin sheekada uun baa mahadin xisaab gashay.
Si fiican.
Dadka waxaan leenahay Burcana ha ka biqin oo markaa imanaysaan hub badanaa soo qaadanina, waa meel ammaan.
Kusoo yaaca.
Reer Jabuuti waxaan leenahay kusoo xagaa baxa.
Si fiican.
Hargeysana waxaan leenahay usoo dalxiis taga.
Usoo dalxiis taga.
Berbera waxaan leenahay soo booqda.
Soo booqo.
Waa goob ammaana maaha buriyo toori.
Si fiican.
Midna ma taalo.
Si fiican.
Taasina waxay sheekadii Burco iyo ninkii reer Jabuuti iyo Burco.
Waay.
Bal xagga eray bixinta toddobaadkan Burco caawa maxaad xasuusataa adigu?
Xagga eray bixinta waxaan ka xasuustaa kule qolada dhudhuban waxaan ku xamunaa dar dumarka nahay.
Waay.
Inanka dhuban hadda waxaan lug surwaal.
Lug surwaal, inaa lillahi wa inna oo walaal surwaal qof ma lug surwaal ma noqon karee. Haata maxaa laba lugood uga dhigi weyday?
Waa lug surwaal.
Caawa daa Axmed Hay.
Casha dhowrida halkaasay maraysaa. Xor my love.
Xodh my love waa jacaylkaygu dhuubnaa isaguna.
Iminka adoo wadada maraya inaan dhuban baa kugu soo qabsanaysaa eegsaa wareedhe nafadan dhuban maxay igaga saagleen garaysa.
Hay.
Dadna walaalo reer xor my love baad.
Waxa waa weerar hay.
Sida kelmadan Boorame aynu inagu Burco uga naqaano way shidan tahay oo kale. Waxaa looga yaqaanaa Burco Booramena iskala go.
Iskala go.
Iskala go.
Bismillaahi
Imika inaba ina la balamaya caawa calashaan wanxiiminaa kala odhanaya.
Hey.
Nuxunayaa reeblay hee dee maanta ay soo kala gooyo bal halkaa igu kaal.
Inaa lillahi.
Inanta way naxaysaa.
Reer Burco wala dagaalamay hadday kelmadda maqlaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inanta way naxaysaa waxaa waaryaa.
Waxaan leenahay Allah reer Burco kelmadda wanaagsan.
Dee haa filin kalaa inaga laga fahansan yahay, laakiin xagga Boorama waxaa looga yaqaanaa kelmadda shidnaan iyo kale iyo inantaas way leebisan tahay wallahi waa fani way maraysaa dhiiggaa dibadda ka joogaa dee kelmado badan baynagu adeegsanaa.
Ayaanu adeegsanaa.
Iyaguna sidoo kale goobay dhahaa qofkii waa cabsi ama sii gelaysaba.
Wallahi waa sheeko aad u cajiib oo qurux badan.
Si
Xagga eray bixinta saddex eray anaan ka soo qaato magaalada Burco.
Sax.
Dadka bilcamalka maqaxya fadhiya waxay u yaqaanaan Amison.
Amison.
Ha, halka Amison baa la duldhigay bay dhahaan moogta.
Sax.
Dadka bilcamalka meel iska fadhiista.
Waa Amison.
Ha.
Sax.
Asxaabta kala duwan waxay u bixiyeen Amison.
Waa Amison.
Kelmadda Amison bay yaqaanaan. Gaar ahaan waxaa aad looga adeegsadaa xaruntan TMC aynu joogno.
Sax.
Aan ku sugana warbaahinta TMC.
Sax.
Ay waxay kelmadda u adeegsadaan Amison.
Amison baa fadhida.
Ha, wax qoray halka qolkaas Amison baa seexday hebel.
Sax.
Amisonta ku biira.
Ha.
Maqaxida Amison bayna soo dul fadhiisatay.
Maanta Amison ku qoran.
Maanta Amison baynu yani waddanka bilaa camalka meel iskaga daata ayay kelmadda u yaqaanaan.
Sax.
Waan uga mahad celinayna xarunta warbaahinta TMC aynu ku guda suganahay.
Si Si fiican.
Sidoo kale xaafadda Tolowga ee ku taal dhakhtarka weyn, haddaad maqasho ardayda jaamacadda maxaad u malayn lahayd?
Jaamacadda.
Haddii halkaa wax maraya ardayda jaamacadda ama wax halkan soo fadhiista ardayda jaamacadda.
Dee jaamacaddeeda rasmiga hada baan malayn lahaa ay malaha.
Nasiib dara, laakiin dadka tiimbada waarka ku jira maaragta marka tiim ayay dhahaan marka waarka ka soo baxaan meelaha yar ardayda jaamacadda soo dul fadhiista way kacaan.
Subxaan Allah.
Marka Burco qaybta waxaa looga yaqaan maqasho ardayda jaamacadda aad maqasho.
Sax.
Ogsanow.
Kale waa ku biiri laan waxay sabab jaamacaddaas arkaa.
Ha ku biirinays ilaaliyo qoladii waarka.
Subxaan Allah.
Inkastoo xanuunku wax la isku digta aanu Haddana kelmaddaas ay u isticmaalaan.
Aanu hayn. Sax.
Ay yidhahdaan halkan waxaa maray ardaydii jaamacadda.
Sax. Jaamacadda.
Ardayda jaamacadda maray.
Waa qolada bukaanka.
Sidoo kale berigi hore dadka moobilada la yaaca waxaa loo yaqaanay tuug, waxaa loo yaqaanay bable, waxaa loo yaqaanay ciyaalka hafta, waxaa loo yaqaanay ciyaalka gacanta fudud, waxaa loo yaqaanay ciyaalka rabta, Ciyaalka daacishta, waxaas oo dhan loolan jiray.
Sax. Daacishta iyo daacish. Magacyo badan.
Waxaas oo dhan way kasoo gudubtay. Waxaa lagu odhanaya caawa maaratoonka yaa ku jira?
Maraton.
Maaratoonka waa orodkii caadiga ah la ciyaari jiray. Dad maqasho maaratoonka waa ciyaalka moolada la carari jiray.
Wala daflayaasha.
Xalay hebel iyo hebel, xitaa waxaa jirta mar odhan jiray hebel karaar ku saaran yahay. Ciyaal maanta hebel waa ciyaal hafta, waa ciyaal rabta, waa ciyaalkii gacanta, waa babtii karaar ku fuulay caawa.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin inta haddaad maqasho caawa hebel maaratoon ku saaran yahay, Macnaha waxa weeye mobil buu la soo cararaya.
Waa sax.
Haddaad maqasho hebel waa ciyaala maaratoonkana, ka fogow, ninkaasi waa tuuge.
Waa tuug.
Markaa reer Burco mar beerayo kala duwan bay u isticmaalaan.
Ay soo saaraan.
Ha. Markaa intaas yara bixinta bay ahayd.
Si fiican.
Hal sheeko ayaan ku daraynaa toddobaadkan oo barnaamijkeena aan kusoo xiri doono. Sheekadan aan ku dari doono barnaamijkeena aan ugu soo gebagabeyn doono ayaa waxaan kusoo qaadanaya isla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Allah u naxariiste Aw Xasan Sheekh Cismaan Nuur ayaa wuxuu nabcaa kacaanka. Waa ninkii imka sheegaynay, Xasan Sheekh Cismaan Nuur, oo odaygii reer Burco ahaa sheekayaanka qalambaawiga.
Aan ka sheegnay.
Markaa wuxuu lahaa record iyo BBC laga dhegeysto. Marka xilligaa kacaanka cidda diida waa la nabcaa, waa la xiri jir. Kadib Aw Xasanna wuxuu aad iyo aad u nabcaa kacaanka, nimankii faqashtee kacaanka dalka markaa dowladiisi aad hore loo yaqaanay iyo runtii aad iyo aad u nabcaa. Marka maalin maalmaa kamid ah Xasan oo rikoorkii dhegeysanay, laba noo saraakiilna la fadhiyaan oo dee nimankii nabad sugidiya ayaa rikoorkii u saaray. Kadib waxaa kasoo gashaystaa "Dowladda tan barakaysan, dowladda tan barakaysan" ay kasoo booday. Aw Xasan baa soo booday, waa baktiyey bahalkii. Dam asaa laga dhigay masay ku dhaheen saraakiisha hore: "Xasan, marka caandiid baa maxaad halka u baktinaysaa?" Suliyash qiyaasak adeer maya, intii kusoo 10 qof bay kusoo galeen rikoorka miiga jibinay, may laba laba soo galeen barnaamij ila rikoorka uga jabayaa. Adeer meel badan wax ka dhex qayliyey.
Samacada waa qaxayse.
Adeer aniga Siyaad Barre iibin maayo buu yidhi. Rikoorka yaash qiyaasak ha iga jibinina. Ilaahay ha u naxariistay. Taasna waxay shaqaysmaa Nuur iyo dowladda tan barakaysan ee kacaanka. Toddobaadkan barnaamijkeeni waa gebagebo. Hal xidhaala miyaad haysaa mise aniga toddobaadkan kusii sabaxaday?
Maya, ku Tuuraad hal xidhaala.
Waayahay, waxaan toddobaadkan kaga sii tegaynaa reer Burco oona hal xidhaala uga dhigaynaa googaalays. Waxaan leenahay googaa cigale meeshaa maro buuqaa la waa.
Lawaa.
Bal waxa loo yaqaano ama aad u macnayn karayso waa dadka iyo bulshada Ayaa laga sugaya insha Allah.
Ayaa laga sugaya.
Guud ahaana barnaamijkeena ayaa intaa ka qisiyo qosol. Barnaamijku waxa uu mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ay ugu horeyso bahda warbaahinta TMC, Ayaalna Cabdulaahi Jaamac, Sheebe Cismaan Cumar, akhyaarta kale nagula sugan stuudiyaha, Nimca iyo Shabcaan ugu horeeyaan. Guud ahaan warbaahinta TMC oo isku duuban.
Dhammaantood bay Si fiican.
Cid kastoo qayb ka qaatay barnaamijku ugu mahadnaqaya insha Allahu tacaala.
Fiican.
Waa Cawiye Cabdiraxmaan oo idin leh Cakuyo nooli kulanti Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.